Saraakiil iyo dhaawacyo iyo dhimasho ayaa la gaarsiiyey magaalada Kismaayo oo hadda la rabaa in lagu soo bandhigo. Tiro rasmi ahna ilaa hadda ma aysan bixinin, laakiin waxaa la wargeliyey warbaahinta ka howlgasha magaalada Kismaayo inay u diyaar garoobaan war saxaafadeed ama shir jaraa'id si rasmiya loo qabanayo, laguna soo bandhigayo waxa ay Jubbaland ku sheegayso inay tahay guul ay ka gaartay dagaalka Raskamboni. Ciidankii tirada badnaa ee nooc kasta isugu jiray ee dowladda ee dadka shacabka ahayna filaayeen in hadday isqabtaan iyaga iyo kuwa Jubbaland in guusha sakan gudahood qaadi karaan ciidanka dowladda, maadaama hub iyo tiro badan la geeyey, ayaa wax lagu sheegay xeeladeysi uga baxay Raskamboni. Taas ayaana keentay in ciidanka Jubbaland oo aagaaba aan ka fogeyn inay ula wareegeen si guud deegaanka Raskamboni, oo ay u arkeen haddii loo soo dhaafo in uu noqon lahaa albaab ku furmay, islamarkaana ay adag tahay inay iska oodaan hadhow. Ciidankaas Jubbaland oo dhabarka dhulka u dhiganayay ayaa ilaa iyo maantaba ay ishayeen ciidanka dowladda, oo iyaguna ay ka go'nayd in kursiga ay ka eriyaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda ayaa haddaba ku guuldareysatay in deegaankii ay ciidanka tirada badan geenaysay ee saanada iyo hubkana horey loo sii daabulayay ilaa iyo 15 maalmood ku dhowaadna uu socday in ay xeeladaysi waxay ku sheegeen uga soo baxeen. Haddaba xeeladaysigaas ciidankii halkay ku dambeeyeen kasoo baxay? Communicationka ayaa gebi ahaanba ka jaran, waana saraakiisha joogta ee gobolada kale ee dalka ay sheegayaan in xiriir aan laga helin raggaas. Taleefanadoodii xitaa haddii lala xiriirayna waa adkaatay. Marka ma la ogaba meelay xeeladaysigu aadeen ilaa hadda, laakiin si guud dhinaca wararka laga helayo Jubbaland waxay xaqiijinayaan in ciidanka Jubbaland ay la wareegeen Raskamboni. Wax rasaasa oo hadda ka dhacaya ma laha. Diyaarad ayaa looga qaaday, sida la sheegay, meedad gaaraya ilaa iyo 10 iyo sidoo kale rag saraakiil ah Raskamboni, waxaana loo dhigay dhinaca Kismaayo. Warkan ku saabsan sheegashadaas Jubbaland waxay sheegtay inay soo bandhigi doonaan, waana tan keentay in warbaahinta gudaha la wargeliyey loona sheegay in war-saxaafadeed la qaban doono oo ay isdiyaariyaan. Waa kan keliya ay kala caddeyn doona libinta sare inay Jubbaland leedahay marka muuqaaladaas lasoo bandhigo, oo hadda sida xogtu ay tibaaxayso uu socdo diyaarintiisi. Shakhsiyaadka marka nolosha lagu qabtay waxaa ku jira ilaa iyo saddex taliye, sida xogtu tilmaamayso, oo annaga aan ka gaabsanayn inaan hadda carabka ku dhufano, inkastoo dhinaca dowladda xiriir aan la sameynay si aan uga xaqiijinay ay sheegeen warkaas inuu sax ahayn oo ay tahay warka badbadina, aysanna jirin oo ay nabad qabaan raggaan aan lahaynin. Laakiin Jubbaland way ku adkaysanaysaa saddexdan sargaal ee sare ee howlgalka qaybta ka ahaa, ee weliba qaarkood ay hogaaminayeen ciidamo aada looga boqo oo goobta ku sugnaa, waqti dheerna la geeyey. Marka dadkan lasoo bandhigi doono saraakiil ayaa ku jira, sida Jubbaland dhankooda aan kasoo xiganay. Waxaan arki doonaa saraakiishaas iyo magacyadooda iyo wejiyadooda kuwa ay noqon doonaan, balse diyaarad ayaa looga qaaday Raskamboni, aagaas Kismaayona ka degtay. Xaaladda guud ee Raskamboni ayaa hadda degan. Ciidanka dowladda ma soo laaban karaan? Waxaa waaye 80% inay dib usoo rogaal celiyaan ayay u badan tahay, sababtoo ah xeelad sida lagu saleeyey warka dib gurashaha ayay sameeyeen. Waxaana dhici karta marka inay soo rogaal celiyaan oo meesha mar kale dagaal u ka qarxo, waana sida ay u badan tahay. Balse ciidanka Jubbaland ayaa hadda isku dhiririyey, islamarkaana la wareegay ammaanka guud ee Raskamboni. Raskamboni waa meel muhiim ay u aragto Jubbaland, islamarkaana ah meel sida iyagu sheegtayba haddii lasoo dhaafo ku noqonaysa khatar ama marin inay iska xiraan adkaan doonto. Dowladda meeshan waxay u aragtay meel muhiim ah, waana tan keentay inay ciidanka, maadaama gobolka meesha keliya ay ka aarimayso hadda dowladda awood ku leedahay ay ahayd, inay isku ballaariso, islamarkaana ciidanku ay noqdaan meel laga sii taageero oo ay kusii socdaan.
Waxaa soo gaaray isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho dhakhaatiirtii Hindida ahayd ee ku ballansanaa qalliimada bedelidda jilbaha iyo sinaha. Haddaba haddii aad ka mid ahayd bukaankii u ballansanaa ee sugayay dhakhaatiirtan, soo booqo isbitaalka.
Maantadii hore Jubbaland oo iyo ciidanka dowladda oo meel dhexe isku helay ayaa la xaqiijiyey in laisku mari waayey, inkasta oo markii dambena wararku ay xaqiijinayeen in Jubbaland xoogaa ay dagaalkaasi ku yara gacan saraysay. Si kasta ha noqote e dhanka dowladda horey waxay war usoo saartay ku saabsan sidii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayagoo ku eedeynaya uu usoo dhex maray ciidankiisa meel ay Shabaab joogaan. Waxayna ku eedeeyeen in wada shaqayn ama gacansaar Shabaabka ay weydiisteen Jubbaland, taasoo dib loo baari doono. Balse Jubbaland arrintaas wax warbixina kama bixinin. Haddase waxay ku rogaal celiyeen inay sheegteen inay Raskamboni iyagoo gacanta ku hayaan.
Suud Apartment waa guri ku yaala xaafadda Parkland oo dhismadiisu hadda ay ka socoto. Gurigan dhowaan ayuu dhammaan rabaa, waana guri leh adeeg walba aad u baahan tahay. Haddii aad danaynaysa inaad Nairobi guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonka shaashada ku qoran.
Marka xaalku wuxuu maraa isku tuurtuur.
Laakiin warka sugan ee rasmiga ah ee aan helnay waxaa waaye in Raskamboni lala wareegay gebi ahaanba oo Jubbaland hadda ay ka arrimiso.
Isbitaalka Global Fertility Care waa kan ugu fiican ee daaweeya xanuunada dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka. Waxaan kula jirnaa ilaa inta hooyo iyo aabba lagaa dhaho Ilaahay idinkiis. Faahfaahin intaa dheer waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarada kuu muuqda.